Waxaanu halkan iskugu nimi iyadoo uu maayirku nagu hogaaminayo dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose, tacabkii iyo quruxdii iyo shaqadii saaka laga qabtay goobtan quruxda badan leh aynu joogno, iyadoo oo sidii saaka aynugu nimi iyo sida ay galabta tahay aad iyo aad iyo faraq weyn u dhexeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose, waxaan u mahadnaqayaa maamulka caasimadda, waxaan u mahadnaqayaa bileyska, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda, waxaan u mahadnaqayaa ururada bulshada, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha degmada 31-ka Mey oo iyaguna nala shaqeeyey, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha kale ka yimi degmooyinka caasimadda. Si weyn baynu u shaqaynay, shaqo weyn baynu qabannay, tacab weyn baynu galnay. Meel fool xun ayaan waxaynoo bedelnay quruxda aad arkayso iyo qaayaha aynu galabta ku nasanayno ee aynu ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa in goobtani noqoto goob sidii hore aad iyo aad uga qiimo badan, goob lagu soo hirdo, goob caasimadda wax weyn u tarta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhammaan dadka iyo shaqaalaha iyo dadyooga kala duwan aan xusnay inuu Ilaahay ajarkaa iyo xasanaadka ay shaqaysteen maanta Ilaahay ugu bedelo wanaag iyo ajar ugu bedelo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Inuu Ilaahay barakeeyana Ilaahay ugu rajaynaynaa, in ay helaan qof waliba wixii muraadkiisa ah ee macsin lahayn inuu Ilaahay u fududeeyo ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa. Haddaan aan ahay mas-uulkii ama guddoomiyihii degmada 31-ka Mey, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa in ay meeshani noqoto meel qurux badan oo u soo korodhay degmada 31-ka Mey.
Galabta waxaanu joognaa dooxa weyne Hargeysa, dadku u yaqaanaan Birish Liicliic. Halkaasuu nala joogo maayarka caasimadda iyo guddoomiyaashii degmooyinka. Waxaa bil Khamiis u dambeysa qolihii 20aad ee intii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay yimaadeen ayay qabteen, kaas runtii maanta laisu qeybiyey laba qaybood. Qaybta anigoo mataliya guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, laba qaybood: qayb waxay gashay degmada Macalin Haaruun, qaybna waxay gashay halkan degmada 31-ka Mey. Runtii degmada Macalin Haaruun waxaanu ka qabanay dhagax fara badan iyo waddooyin badan baanu banaynay. Waddada Golden baanu ka bilownay ilaa iyo dhammaadka waddada xabaalaha tagta, xabaalaha hore Naasa Hablood. Waxaanu ku soo wareegnay waddada labaad ee kusoo noqota masjidka Tabliiqiinta. Labadaa goobood runtii maayarka caasimadduna nagu soo maray, shaqa wanaagsan nagala qabtay. Runtii arrimahan maanta la qabanaya halkan joognaa waxa weeye dooxii Hargeysa inta la baneeyey galabta haddana siduu egyahay arkaysaana quruxdiisa, waana meelaha la doonaya caasimadda in dadka looga sameeyo meelo ay ku nastaan oo lagu beero dhirtii iyo meelihii jardiinooyinka dadku fadhiisanayeen. Dadweynaha waxaan uga mahadnaqaynaa say noola shaqeeyeen ee mar walba noo garab taagan yihiin. Waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan gudiyo dibadba inay cashuuraha ay soo bixiyaan, maadaama mar kastoo dakhligeenu uu bato shaqada la qaban ay badanayso.